Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Codka aad dhegaysanaysaan waa guddoomiye Cali Jayte. Wuxuu yidhi habar shiish dil madaxweynow. Dagaalka maxaa loo siyaasadaynayaa? Waa natiijada shirka Dhuusamareeb naagihii Hiraab kaliibka 1975 ayaad la socotaan. Natiijadaasaan eegi doonnaa wixii dambeeyey, waxay wax kusoo dhammaatay. Haddaba nin ay dhahaan Biixi oo genaraal ah, u dhashay Mareexaan, taliyihii ciidamada lugta ahaa ayaa dhawaaqay. Wuxuu yidhi markay xilka laga qaadayay, siyaasadda iyo ciidanka marka la isku qaso bullaacad bay noqotaa buu yidhi. Ciidanka iyo siyaasadda ha la kala ilaaliyo, adduunyada waa la kala ilaaliyaa. Marka hadda Cali Jayte xalay ma kuu sheegay, ma ku dhiinoo Cali Jayte iyo Xasan Sheekh Maxamuud warqaduu u diray, wuxuu ku yidhi saaxiibow, anigu ballantii waa ka baxay, sababtay tahay adinkaa ka baxay, inaa idishaan aad damacdeen, qaraxyaha soo hogaamiseen, nisa Mahad Salaad intaad hoosta ku wadatid iyo Habargidir, Xasanow islama shaqayn karnuu yidhi. Ma ku dhino? Hadda fagaare muxuu ka leeyahay? Niyow habar shiish dil, Habargidir dil waay, yaana waxba been kuu sheegin, Mahad Salaad dil waay. Warka inaan kuu caddeeyo waay. Marka Cali Jayte waad aragtaa soomaan. Kow, shirkii Dhuusamareeb intaanan u gelin, cawada Maxaas qoryaha la isku haystaa. Nin macawiisleyda taliyaashooda ka midka ahaa, u dhashay beesha Xawaadle oo Cali madaxweyne ah, afarta samatalis ka mid ah, ayaa la dilay. Waxaana dilay askari Damujadiid ay ku soo dhex daratay guutada Khaalid Bini Waliid oo hadda wato Ismaaciil Cabdimaalik oo Murusade ah. Kow bay kaga siiyeen. Markii kow macnihii askarigaasi dilka uu geystay, askariga wax dilayna waa Murusade, laakiin Damujidiidaa soo dirsatay inay fakiyaanay damceen Damujadiid, sida lagu yaqaano nise ay fakiso. Macawiisleydii Xawaadle square ay ka qabteen Maxaas hadda square. Qofkii qofkaasi dilay gacanta naga soo saara, waan tooganaynaa. Haddii la waayo biftaan iska gelinaynaa. Hadday taagan tahay. Ma la isku diray mise waxbaa dhiman? Shalay Xawaadle iyo Murusade waxay dhisteen isbahaysi. Mahad Salaad markuu imaan waayey Habargidir iyadoo mutaxan, Xasan Shiikha helicopter la soo saaray. War Xawaadlow, war Xawaadlow, isbahaysigiinaa la jebin rabaa, war Xawaadlow, saasaan sheegnay. Hadda cawada waxaa weeye Murusade iyo Xawaadle. Xawaadle maxaase square ay ka qabteen. Ciidamo waxaa jira maanta qabtay Wabxo oo isugu jiray Xawaadle iyo Murusade. Tan markay dhacday oo haddaba Maxaas la isku dili rabo, ciidamadii way ka soo baxeen Wabxo, way haawanaysaa. Cid nagu beenin kadhaa male. Marka aniga awalaan kuu sheegay, Xawaadlow dhabarkaa lagaa toogan rabaa, war adinka iyo Murusadaa la isku qataari rabaa, war markaa isdishaan in laydinka adeegtaa la rabaa. Baasha waa tii saasaan sheegnay. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu siiyey baydkiina ku ooy bajeela la'aanta iska celi naayaa, iska celi. Markaan dhahay dadaa been u haystay. Iska celi naayaa, iska celi. Xasan markuu Baydhabo tegay suuxisada isagoon la caleemo saarin, Dhuusamareeb uu u gudbay. Madaxweynihii dhammaa ee Dhuusamareeb marti ku ah, gabdho buraanburaaya, aroos dheelaaya, boodaaya oo buraanbur dheelaaya, markuu futushaariga la kala baxay oo dhexda ka galay, iska celi naayaa, iska celi, iska celi Saleebaan, iska celi, iska celi Cayr, iska celi Sacad baa kula jira. Markuu yidhi una ugu daray kareem yu ismari, caanaheeda ma lahaya hadda. Sheega de, caanihii ma lahayaa? Natiijadii iska celi naaya, iska celi.
Sheega dee, ma la hayaa mise lama hayo? Iska celi naayaa, iska celi naayaa, iska celi. Waayahay, qabiilaadkii waa laisku qataaray, lama heshiin kartaa male, maxaa yeelay looma samaynba. Iska celi naayaa, iska celiyaa socota. Dhuusamareeb shirkii markuu soo dhammaaday, Professor Jawaari iyo Shariif Xasan $10 milyan bay shubeen. Hub Mahad Salaad, hubkii lagu weerari lahaa magaalada Baydhabo, rasaastii lagu dagaalami lahaa, $10 million. Kow, markaasi kadib madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bay u galeen, saan idiin sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku yidhaahdeen Baydhabo inaan weerarnaan rabnaa, hubkii waa diyaar, adigana firimbiga qabo. Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi, niman yahow, ninkan inaan weeraro waa rabaa, Lafta Gareen ah, isaga iyo Axmed Madoobe ma ii joogayaan. Beenlow, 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 ninaa ku waashay. Maxaa meeshaan ka soo doonta adiga? Ma gurigaaga fariisatid? Daaqadan adiga laguguma yeeran. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi, nimankan anaa u socda, 3 bilood aan sugno, markay baasha kala degto oy kala miiranto ayaan ku dhufanaynaa annagoo isla jirna. Inta ka horeysana dagaalka Soomaalidu way ku gardarootaa, shaanshi khalad waay, qabiil lagu gafaayo waay, laakiin sida hadalka Xasan uu u dhigay baan sheegaa. Inta ka horeysana wuxuu yidhi dagaal shaanshiga wada, caytama, qabiilaadka isku dira, yacni isagaa kursiga saas kusoo fuulay, Farmaajo Mareexaan waayo waxaas oo kale. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markuu sidaa yidhi, nimankii way xanaaqeen, waxay dheheen now haddaan rabnaa, ilaan dabadaa laga soo riixaya ganacsato Hawiye ah dekadii loo diiday, ma arkayse Baraawe, ganacsato Habargidir u badan, Hiraab ah, Baraawe loo diiday, marka loo diiday caraysan oo ma arkayse dhulkan cashuurta laga qaadayo, wadooyinkan ay maraan iyagaba dhulkooda markaan joogno cashuur ay naga qaataan diidan, oo mararka qaar idaacadaha intay yimaadaan cashuurteenna ayaa Baydhabo lagu dhisaaya dhexay, kuwaasaa fangaraynaya. Waad ogtihiin baasha halaanbayda saa moodeen maahan. Waxay soo istaageen dagaalku waa gelaynaa, hubkana waa diyaar, firimbiga noo qabo. Xasan wuxuu yidhi, anima ay kashifaysaan idinka, nimada maxaa idinka qaldan? Oo hadda haddii dagaal aad gashaan, anigii macnihii hadda idinkoo ii yimaada sawirada iyo kaamirooyinkan igu dhacay, dee madaxweynihii Soomaaliya Baydhabo weeraray waay, state weeraray, seen macnihi aniga madaxweyne u ahaanaya? Dalka dagaal sokeeye toosuu gelaya, baasha si farsamaysan in wax loo qalibaa la rabaa, laakiin haddaan gelaynaa maxay tahay? Markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud sidaan xalay kuu sheega waay, waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareebaan imaanaynaa bay dhaheen, isagana wuu diiday, maku dhino. Aadan Madooban haddaay telefoonku u galay oo Xasanaa soo wactamay oo dhagow ka rifay, afmaayuu kula hadlay, hooba'da kuroogu waytuu yidhi, ada lanko Abgaal yaa eta, adi nin Abgaal leeba tahayuu yidhi, haddii aad ka joogi weysid Xasan Sheikhow, nin Abgaal leeba noqonaysaa uu yidhi, madaxweyne ma ahaanaysid, anna microfonkan istaagayaa, waxaan rabaan sheegayaa, ogow guddoomiyihii baarlamankan ah, firimbigaan ku dhufanayo waxaan leeyahay Digil iyo Miriflow, Hawiyaa idinku soo duulay, iska celiya, meeshaan dowlad kama jirta, anaa dhahayuu yidhi Aadan Madoobe, haddii aad ka joogsan weysid. Marka nimankan ay la kulmaayaan uu leeyahay bal 3 bilood dib ugu dhiga, Aadan ayaa iskaad ku garaacay iyo hoobiyayaal iyo da' 30, waxba uma reebanin Aadan Madoobe. Afmaayuu kula hadlay Aadan Madoobe, hadduu xanaaqa ma taqaan adiga, wuu u dhameeyey. Ilaahay baan ku dhaartay, Xasan wuxuu yidhi, nimayow anaa hadda adduunyadii igu dheggan tahay, dagaalkii dhaqaajin laahay Culaysaa i haysta, tana aad igu daraysaan maxay tahay? Ha imaaninaa idin dhahay meeshaan, qararac waa is soo daadiseen. Haye, haddana waxay leedihin dagaalaan hadda gelaynaa. Qoorqabadkan maxay tahay degdega ah? War maxay tahay degdegan? War hay ceebaynina, culays hay saarina, nimayo Xamar aada, Xamaraan isugu imaanaynaa. Teedi kale, caydii shalay aad samayseen dabaalnimo waayuu yidhi. Baash saas kumaynan ogeyn. Aadan Madooba lugtaan jiidaynaa, ay dhalo waaye, Lafta Gareen cunug Daarood waaye. Waxaasi macnahe dad waaweynaad baasha caasimadii sidaas markaa ka samaynaysaan oo maantana ay soo aadeen, dee anigaa wejiga iga fiiqaysaan uu yidhi, anigaa wejiga iga fiiqaysaan. Yacni dadkii shalay stateka madaxdiisii iyo guddoomiyihii baarlamanka caynayay baa madaxweynihii haddana Dhuusamareeb ku casuumay, maanta la qoslaaya, la sawiran yahay. Dee anigaad iisoo dhigateen ur walaalayaal, sirta aan isku ogeyn sidaan ma ahayn. Waxaan isku ogeyn si farsamaysan inaan Baydhabo duulaan ugu qaadno, aan macnihi ninkaan u tuurno, macnihi dhulkaan aan u qabsanno heshiisyadeennii, Hawiyana dhulka macnihii aad siisaan. Iyagiyaa kala jabay. Waxay dheheen qaar madaxweynaha warkiisa aan yeelno, 3 bilood aan sugno, kadib aan qabsanno. Qaarna waxay dheheen maya. Ani marka 3 bilood aan sugna ayuu yidhi. Markaan ku leeyahay shalay casharaan ku siiyey, Lafta Gareenaan la hadlay, waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud taktiiga uu raadinayo waxaa weeye Lafta Gareen marka ay ka dhammaato bilaha u dhiman, markaas kadib inuu ugu daruu rabaa, ma ku dhino? Markaas kadib inuu macnihii yacni waxaan dhihi lahaa doorasho deg dega qabta uu yidhahduu rabaa, soo kuma dhihin? Adiga shacabaa tahay, musharaxiintaan la mid tahay,